Marka ay noloshu ku soo aadiso dhabarkeeda, weligaaga ha aadinin adigana dhabarkaaga, balse waxaad aadisaa xabadkaaga.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacay waa Yuusuf Sakiin. Faras uu leeyahay nin beeraley ayaa wuxuu ku dhacay ceel. Ceelkan wuxuu ahaa ceel qadiim ah oo aan wax biyaa ku jirin, balse salkiisu aada u fog yahay. Ninkii beeraleyga ahaa faraskan aad ayuu u jeclaa, wuxuuna isku dayay siduu usoo bixin lahaa. Wuxuu u yeeray dhammaan dariskii. Waxaa la keenay xargo, waxaa la keenay birooyin, wax walba ayaa la keenay. Waxaa la isku dayay sidii looga soo saari lahaa ceelkii. Wax kastoo la isku dayey waa laga soo bixin waayay faraskii. Kadib ninkii beeraleyga ahaa wuu fikiray, wuxuuna ku fikiray mushkiladda meeshan taala. Wuxuu yidhi, hadda faraskan haddii aad intaan ka badan isku dayid, qarash badan ayaa kuga bixi doona, qarashkaas ooba ka badanba intii lagu soo iibin lahaa mid cusub. Sidoo kale wuxuu yidhi, ceelkan markii horeba mushkilad jirta ayay ahayd, waxaana ku fikiri jiray weligeygaba sidii aan ku aasi lahaa, waayo waxaa laga yaabaa qof kale haddana inuu ku dhaco. Haddaba wuxuu yidhi, waa inaan raadiyaa hal xal oo aan labaduba ku xallin karo, labada mushkiladoodba. Ugu dambeystiina wuxuu go-aankiisii kusoo gooyey in ceelka iyo faraskaba isku dul aaso. Kadib wuxuu u wacay dhammaan dariskiisii, wuxuuna ku yidhi, kaale igu caawiya sida u aasi lahaa ceelkan. Kadib waxaa la keensaday badeelo, waxaa la keensaday baaldiyo, waxaa la keensaday wax walba sidii ceelka loo aasi lahaa. Dadkii meesha ayaa lasoo wada saftay. Waxaa la bilaabay qof kasta ciidda inuu ku shubo oo ku rogo ceelkii. Maskiinkii faraska ahaa meesha ayuu ku jiraa, wuxuu u jeedaa waxa meeshaan ka dhacaya. Kor ayuu fiiriyey, wuxuu arkay in cidna aan usoo soconin inay badbaadiso. Wuxuu arkay dadka inay tashteen oo ay ku tashteen sidii loo aasi lahaa asagoo nool, sidii loo dili lahaa. Haddaba qaylo ayuu bilaabay, dhowr jeer ayuu qayliyey, iga badbaadiya meeshaan, saa ha igu samaynina, iga gaara meeshaan, ha igu aasina ceelka. Wax maqla wuu waaye. Waxaa mar walba lagu rogayay, lagu gadinayay ciidii. Kadib markii dhowr ciid ay ku dhacday dushiisa, dhowr badeel lagu riday, lagu riday, lagu shubay, wuxuu arkay in qayladiisa aysan waxba u taraynin. Saa darteeda uu iska aamusay. Waxa yar markay wadeen hooshii oo ciiddii ay ku shubayeen, markii hore wuu qaylin lahayd sooma, waa la maqlaya qayladii. Waxay waayeen wax cod ah. Faraskii wuu aamusay. Ninkii berelayaa wuu yaa wuxuu yidhi, bal aan fiiriya, bal maxaa ku dhacay, muxuu u aamusay in muddo aba wax qayla ma maqline, ma dhintay tolow? Kadib ninkii bereliga ahaa ceelkii ayuu fiiriyey, balse wuxuu arkay wax la yaab leh. Wuxuu arkay faraskii oo isbadbaadinaya. Haa, wuu isbadbaadinayaa. Go-aan ayuu gaaray isagana, meeshan waxba kama soo socdaan soo ma ahan. Wuxuu yidhi, waa inaan go-aankayga qaata ah. Wuxuu sameynayey ciid walba oo dushiisa ku dhacda hoos ayuu u rogayaa isagana. Haddii markuu rogo wuu ku istaagayaa, haddana dhabarkiisay ku dhacaysaa, hoos ayuu iska marinayaa, wuu ku istaagayaa. Waxaaba la arkayba ugu dambaystii ciid walba oo ku dhacda siduu hoos ugu gedinaya, asna ugu dul istaagaya, ugu dul istaagaya, in afkii hore ceelkii uu soo gaaray, kadibna si tartiiba uga soo baxay. Markaasaa labada yaabay. Ka waran faraskan, cajiib soo ma aha? Haddaba xigmada sheekadu waxay tahay, markaad aragtid noloshu inay dhabarkeeda ku soo aadisay, adigana dhabarkaaga ha aadinin, balse waxaad aadisaa xabadkaaga. Waa inaad raadisaa xal. Ma jirto mushkilad aan xal lahayn. Saa darteeda xal raadi, weligaaga ha quusanin, weligaaga ha isdhiibin. Faraskan hadduu isdhiibi lahaa meesha ayuu ku dhiman lahaa, meesha ayaa lagu aasi lahaa. Balse xaaladiisa ayuu fiiriyey, wuxuuna sameeyey wixii markaasi uu sameyn karay soo maaha. Wuxuu arkay inaysan caawimaad usoo soconin, saa darteeda asaga ayaa iscaawiyey. Haddaba markaad aragtay xaaladan oo kale, marka ay noloshu sidaan kugu noqoto, waa inaad xal raadisaa, fadhiga ka kacdaa oo aad dhaqaaqdaa oo aad boqolaal xal oo kale aad samaysataa. Marka uu nalka dam kugu yidhaahdo, ha ku qaylinin mugdiga, balse waxaad shidataa shumac ama xitaa faynuus. Weligaagana ha hilmaamin, habeenka waxaa ka dambaysa maalin, murugtana waxaa ka dambaysa farxad, guuldaradana waxaa ka dambaysa guulo aada u waaweyn. Jugti lagugu dhufto ee aanan ku dilin waxaad ka qaadaysaa un awood aada u weyn. Haddii aad ka heshay videogan, Ku qabo like, la wadaag walaalaha kale. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe. Tan iyo inta aynu goor kaga kulmi doono, hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku leeyahay mar walba mahadsanid.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.